Caawa habeen Jimca, Jimco wanaagsan Somaliland. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo isbeddeldoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan magaalo kasta iyo meel kastoo joogaanba. Waa maalintii saddexaad isku soo baxyada kaambeynka oo beritoole Jimcaha ku beegan. Guud ahaan shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxaan ugu baaqayaa laga bilaabo saacaddu marka ay 8da tahay habeennimo in sidii sharciga uu dhigayay ay fasax inoo tahay wargelinteennii iyo isku soo baxyadii xafiisyadeenna iyo magaalada gudaheeda inaynu isku soo baxno. Afarta degmo ee magaalada Boorama waxaan farayaa imanka ama aan ka codsanayaa oon ku wargelinayaa inay isku soo baxaan saacaddu marka ay 8da habeennimo tahay. Qolo kasta ay xafiisyadeedii iyo fagaarayaasha aan ugu talagalnay kaambeenka inay iskugu soo baxaan caawa. Berri toole oo maalin Jimco ah waxaan iskugu soo baxaynaa dhammaanteen. Waa maalintii u dambeysay. Waxaan cuduudoodana isugu keeni doonaa fagaaraha khayryada oo aynu kala hadli doonno taageerayaasheeda kala duwan. Waxaan shacabka Somaliland, gaar ahaana Boorama, taageerayaasha xisbiga Waddani aan ka codsanayaa laga bilaabo saacadda 8da markay tahay inay farxaddeenni bilaabantay ilaa berri toolena dabaaldegeenaasi uu soconayo. Fagaaraha khayryadana innagoo sidaa u dabaaldegayna aynu isugu iman doonno haddii la yidhaahdo. Waynu soo gebagabaynaynaa, waa maalintii noogu dambeysay. Waxaanu diri doonnaa masajkeennii ku saabsanaa inaynu qiyaamahoodii soo saarno xisbigii Kulmiye iyo maanta musharaxii Kulmiye oo fagaaraha Boorama ka hadlayey oo ummadda 7dii sannadood uu joogay waxa uu qabtay aanu sheegin, rajala'aanna maanta runtii halkaa ka muujinayey. Baa waxaan leenahay musharax, wakhtigaaga waa dhammaaday, waa macasalaamaynu isaga leenahay. Shacabka gobolka Awdal waxaanu sheegaynaa rajadii iyo ididiiladii, naruuradii, bushaarooyinkii isbeddeldoonka Somaliland barwaaqadii ay geli lahayd ayaynu beritoole shacabka u sheegaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa wacyigelintii u dambeysay ee doorashada, qof kastaaba inuu diyaargaroobo 13-ka Noofembar, kaarhkiisiina uu soo dhoweysto. Waa maalintii u dambeysay ee aynu doonaynay qarankan wixii xaqa inoogu lahaa inaynu samayno, kana faa'iidaysanno fursadda dahabiga ah iyo jaaniska inoo soo maray xukuumaddii iyo raggii afka taagayey iyo raggii xoolaha ummadda ku dhargay inaynu ku amba bixinno ayay berritoola runtii fariinteenaasi noqonaysaa. Laga bilaabo saacaddan aan hadlayo waxaynu iskugu soo baxaynaa fagaarayaashii, xafiisyadii xisbiga. Waxaa agabkii la geyn doonaa sidii caadadu ahayd halkii loogu talagalay iyo xafiisyadii. Waxa aynu u diyaargaroobi doonaa soo bixitaanka beritoole. Mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee xisbigu caawa waxay diyaar u yihiin ama ay heegan u yihiin inay kala qayb qaataan goob kastood joogtaan. Dhammaan taageerayaal isbeddel doon, waxaan idinka sugaynaa inaynu iskugu soo baxno fagaarayaashii.